Ugu daran dalka Urdun oo kale, gantaal ku socday Israa'iil ayay soo rideen, shacabkoodii ayaa ku baaba'ay. Marka shacabkiiba waxay leeyihiin ayadoo Israa'iil laga difaacayo gantaal ayaa shacabkii. Waxaa la yaab leh in Ingiriiskii uu diidayo in dhulkiisa laga weeraro, Faransana uu leeyahay dagaalkan wuxuu saameyn doonaa caalamka oo dhan, waa in si deg deg loo joojiyo. Dadkii joogay meeshaas ha noqdaan kuwa Somaliland ka imaaday ama Carabtan Imaaraadka ka imaaday ama ka imaaday Maraykanka iyo Hindi u badan oo hadda dhulka hoosteeda ku jira la sheegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa yani waxa socda weli dagaalkii ayaa socda oo aan horey idinku soo tabinay. Xaaladdu dabcan ma fududo. Dalal aan weligood gubanin ayaa gubanaya. Baxrayn iyo dalal iska jirtay jiirhaan ku jiray ahaa ayay dhibaato soo gaartay. Khalkii ay ka galeen dalalka Muslimiinta Maraykanka ay siiyeen ayaa heesta. Waxaa ugu daran dalka Urdun oo kale, gantaal ku socday Israa'iil ayay soo rideen, shacabkoodii ayaa ku baaba'ay. Marka shacabkiiba waxay leeyihiin ayadoo Israa'iil laga difaacayo gantaal ayaa shacabkii Urdun uu burburayaa. Yacni khaladaadka ay galayaan walaalahanaga Carabta ayaa dhibaato u geystay. Shaytaan alcarab ayaa ugu daran, Imaaraadka oo in badan balaayadan ka dambeeyey. Hadda Qatar wayba roon tahay iyo Sacuudiga, waa dalalkii yiri dalkanaga lagama duqeyn karo. Anyway, mar hadday xarun ku leeyihiin waa dhibaato. Waxaa la yaab leh in Ingiriiskii uu diidayo in dhulkiisa laga weeraro, Faransana uu leeyahay dagaalkan wuxuu saameyn doonaa caalamka oo dhan, waa in si deg deg loo joojiya. Ayaa waxay dhacaysa Maraykanku inuu awood zaa'id isticmaalay. Hadda Iiraaniyiintu waxay sidaan hore usoo sheegnayba, Maraykanku wuxuu toos u weerarayaa meelaha nuclearka looga tuhmayo, oo sida la sheegay xarunta nuclearka ay tiri ilaa 400 oo kiilo oo nuclear bacrimsan ayay la heesataa Iiraan, ilaa 60% sida hay-adda atomiga ay sheegtay. Marka Maraykankii iyo Israa'iil ayagoo kala qaatay shaqada, Maraykanku wuxuu burburinayaa xarumaha gantaalada dhaadheer, ridada dhaadheer iyo xarumaha nuclearka looga shakisan yahay, meesha Israa'iil ay beegsanayso madaxda Iiraaniyiinta. Shaqada saasay u kala qaateen. Waqti ka horna waxaa la yiri waxay u baahan yihiin keliya bil ilaa 2 bilood, sida John Bolton uu sheegay, la taliyihii amniga Maraykanka, nin aada cabqari ah looga dambeeyo arrimaha amniga caalamka o dhan. Maraykanka keliya wuxuu sheegay in ay Maraykanku burburi doonaan Yurub. Hadda sida uu Faransiisku sheegayna, waxa ay sheegeen inuu saameyntiisu aada dalal badan uu saameyn doono, oo macnaheedu tahay in ay Iiraan ka helayaan dalal badan shidaalka, Maraykankuna uu ka helayo Venezuela. Waxay victimka noqonaya ay tahay Iiraan, sidoo kale waa Africa. Haddadan waxaa durba istaagay dhuumihii, yani maraakiibtii shidaalka qaaday Maraykanku lahaayeen iyo kuwa xiriirka lale, xiriirka dhowlala Israa'iil. Dagaalku sidii la moodayay wuu iska bedelay. Markii hore waxaa la isku day, waxaa laislahaa waxaa Israa'iil ha weerarto madaxda, idinkuna meelaha gantaalada iyo nuclearka, laakiin waxay ku noqotay waxaan dhuuso moodaya xaar igu noqday ayay noqotay. Waxaana la filayaa inuu dagaalka saddexaad saa ku bilowday. Waxayna u muuqataa Maraykanku meeshuu ku jabi lahaa, sida ay sheegayaan saada kuwa wax saadaaliya. Maraykanku wuxuu ku socdaa emotional strategy. Ma jirto markaad aragto safiir dhan oo dal uu jooga oo leh ma Israa'iil waxay xaq u leedahay inay qabsato dalalka Carabta oo dhan. Markaad aragto waa emotional. Markaad aragto Trump oo iska dhaqaaqay markuu xanaaqo, tarifada maxkamaddu ay tiraahdo jooji dhahaya, may waan kusii daraya. Waa dad emotional ku socdo, strategy aan ku soconin. Laakiin inkastoo theory of madness uu ku socdo oo aan adduunka waqtigan la jaan qaadaynin, waxaad garanaysaa quwadda ay leedahay Iiraan, sida ay u weerartay, inta frontline ay dagaalka ka gashay, dalal aan gubanin oo gubtay, gantaaladii oo gaaraya Israa'iil, magaalo walba oo Israa'iil maanta siiri ka yeerayo. Dadkii joogay meeshaas ha noqdaan kuwa Somaliland ka imaaday ama Carabtan Imaaraadka ka imaaday ama ka imaaday Maraykanka iyo Hindi u badan oo hadda dhulka hoosteeda ku jira la sheegaya. Annaga waxaa noo daran dadka walaalaha annaga oo Somaliland oo xaggaas jooga. Waxaanu rajaynaynaa nabad, laakiin waxay u muuqataa waxa ayna filayn inuu ku dhaco, waddo kalena maysan haysanin. Waa political suicide ay dad badan ku guban doonaan. Waxaa isbedelaya khariirada adduunka.
Waxay saameynaysaa dal walbaba, sida uu sheegay Macron. Waxaanu filaynaa in dowladda iyo shacabka Soomaaliya istaraatiiji qaataan, at least cuntadooda, ayagoo qaadanaya istaraatiijiyadii ahayd "na'kul mima nasrac wanalbas mima nasnac". Waxaanu cunaynaa waxaanu soo saarno, waxaanu xidhanaynaa, waxaanu cunaynaa waxaanu beerano, waxaanu xidhanaynaa waxaan soo saarno. Markaan saas leeyahay, waxaad wada ogtihiin oo dabcan analyska iyo muxaliliinta ay wada sheegayaan in dhammaan uu istaagi doonto cuntada adduunka, maraakiibta, kuwa shitaal, ku walbaba. Saas darteed waxaana khatar ku jirta EVC-yada iyo bangiyada Soomaaliyeed oo target laga yeelanayo, maadaama Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, annaga inay dagaal lagu soo wado. Waxaan dhihi lahaa ha la dedejiyo sidii in Shabaab lala hadlo oo hal dhinaca loo jeedsado, Soomaaliyana ha dedejiso in diyaaraduhu ay soo gaaraan, hal dhinacna ha loo jeedsado. Khiyaalka ay ku jiraan muxaafidka iyo mucaaradkana ha joojiyaan. Waxba gacanta kuma hayna, dabadanada ayaana qaawan annaga iyo Somaliland oo hal category, walaa Shabaabkii waxaasoo dhanba ayaa dhibaato gaari doona. Waxaan leenahay san ayuu ku bilowday dagaalka saddexaad, cidna uma roona. Markaan saas leenahay, ma aha inaan ku farxno, number one annagu khatar nagu yahay, laakiin haddana waxaan ognahay sunnada Ilaahay, quwada waaweyn, Fircoon iyo kuwo kale kuwan ka xoog badan ba Ilaahay wuu burburiyey oo takabur adduunka galay. Waxaan filaynaa inaanu helno xurriyad aan diintana si xaq ku caabudno, annagoo nala gumaysanin shuruuc caalami iyo human right iyo dalkanaga lagu burburiyo. Waxaan idin leeyahay guri gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.